Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta koowaad barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka.
Barnaamijkan oo ahaan doona mid taxana ah ayaa sanad walba xilligan oo kale waxaad ka dhagaysataan Radio Kulmiye, waxaana mid mid u dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan sii idlaanaya ee 2020-ka ka dhacay Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Liibaan Nuur Lugcad iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaana wadajir u soo jeedin doona.
Aan ku bilaabay 1-dii bishii Janaayo oo ah maalinkii koowaad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka, ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay mid ka mid a qaraxyadii ugu cuslaah oo maalinkii saddexaad ee u dambeeyey sanadkii hore ay ka fuliyeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo muddo aan ka soo muuqan warbaahinta islamarkaana geeri lagu xisaabinayay ayaa maalinkaasi sheegay in baaritaan dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in guud ahaan dadkii ku dhintay qaraxaasi ay dhammaayeen 84 ruux, kuwaasi oo 23 ka mid ah oo keliya uu ku sheegay inay shacab ahaayeen, halka intii kale oo ku tilmaamay shaqaale ka kala tirsanaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ku dhowaada 100 qofood oo u badnaa arday jaamacadeed, carruur iyo hooyooyin, islamarkaana ay ku jireen shaqaale Turki ah iyo askar Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen. 3-dii bishii Janaayo, dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay u jeedisay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle oo xilligaasi shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in cabasho ka dhan ah dowladda Kenya ay u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in eedeynta uga timid Soomaaliya ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo lagu doonayo in bulshada lagu maran habaabiyo, iyadoo laga qarinayo horumar la'aanta dhinacyada badan leh iyo guuldarrada siyaasadeed ee dowladda ka jirta Soomaaliya. 5-tii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya, dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa xilli aroora weerar culus ku qaaday saldhigga Mandabay oo ay degganaayeen ciidamo ka kala tirsan militariga dowladda Maraykanka iyo kuwa Kenya. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa xaqiijisay in saldhiggaasi oo ku yaala gobolka Laamu ee waqooyiga Kenya looga dilay saddex qofood oo mid ahaa askari Amerikaan ah, halka labada kalena ay ahaayeen qandaraaslayaal u diiwaan gashan ah dowladda Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku wuxuu sheegay in looga burburiyey weerarkaasi ilaa lix diyaaradooda, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay sheegeen in 17 askari oo Amerikaan ah iyo sagaal Kenyaan ah ay ku dileen weerarkaas. 8-dii bishii Janaayo, aabbe iyo laba carruur ah oo u dhalay ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ay ka degganaayeen magaalada Baydhaba ee gobolka Baay, waxaana dabkaasi ka badbaaday hooyadii qoyskaasi oo keliya. Isla maalinkaasi 8-dii bishii Janaayo, ugu yaraan saddex qofood ayaa ku geeriyootay, lix kalena way ku dhaawacmeen qarax ay Al-Shabaab ka fuliyeen bar kontarool oo isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. 10-kii bishii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka, guddigii farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyey liiska xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka kooban 89 xubnood.
15-kii bishii Janaayo waxaa magaalada Hargeysa isku goob lagu toogtay lix nin oo sannado ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa. Xeerlaalinta guud ee Somaliland ayaana sheegtay in raggaasi ay ahaayeen gacan ku-dhiiglayaal lagu helay dilal ay horay u geysteen. 17-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii idlaanaya, Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamanka labaad ee Galmudug, isagoo 54 cod uga guulaystay musharaxii la tartamayay ee xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan oo helay 34 cod. Sidoo kale Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo Faadumo Cabdi Cali ayaa loo doortay labadiisa ku-xigeen. 18-kii bishii Janaayo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa joojiyey islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in mashaariic horumarineed laga fuliyo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe, waxaana mashaariicdaasi aan lagu xusin oo laga reebay magaalooyinka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.
20-kii bishii Janaayo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baddeeda ku casuumtay Turkiga si ay uga baadhaan shidaal, islamarkaana Ankara ay qaadi doonto tallaabooyin looga jawaabayo codsiga kaga yimid Soomaaliya. 23-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii idlaanaya, safiirka dalka Denmark u qaabilsan Soomaaliya ee Kenya, Mette Knudsen, ayaa Muqdisho ka kaxaysatay Amaal Nuur Cismaan oo ah gabadh Soomaaliyeed, taasoo dhalasho ka haysata dalkaasi Denmark. Xilli gabadhaasi maalmo lagu dhexweysanaa magaalada Muqdisho ayuu taliyaha booliska Soomaaliya shaaciyey inay Amaal Nuur gacanta ku hayaan, waalidkeedana ay ku wareejin doonaan, balse ma dhicin oo waxaa xigtay in si qarsoodi ah garoonka Aadan Cadde looga dhoofiyey ehladeeda oo aan raalli ka ahayn. 24-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii idlaanaya, Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee caanka ahaa Daa'uud Cali Masxaf ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Geeri kadisa ayaa ku timid fanaanka, sidaa ay xilligaasi sheegeen eheladiisa. Sannadihii toddobaatameeyadii ayaa lagu sheegay taariikhda inuu fanka uga biiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniintii hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya, ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa Jowhar ku soo bandhigay Cismaan Ibraahim oo ah aabe wiilkiisa oo 14 sano jir ah ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii idlaanaya, hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa shaacisay in dhulka Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay ayaxii ugu badnaa muddo 25 sana kadib. Saameynta ayaxaasi oo weli ka jirta gudaha dalka ayaa aada looga dareemay deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa ka baxsaday goob ay Muqdisho uga xidhtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xilligaasi shaacisay taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed. Wasiir Janan oo ku eedaysnaa dembiyo dagaal ayay booliska Soomaaliya bishii sideedaad ee sanadkii hore ee 2019 ka qabteen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli uu kusii wajahnaa dalka Itoobiya. 2 maalmoodun kadib markii uu Muqdisho ka baxsaday ayuu ka degay doon ku xidhatay dekadda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wasiir Janan ayaa dowladda Soomaaliya ay weli baadigoob ugu jirtaa.
2-dii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ku soo baxay 66 cod, halka Axmed Cabdulaahi Samatar oo ahaa musharaxii labaad ee ugu codadka badnaa uu helo 9 cod oo keliya. Sidoo kale Cali Daahir Ciid ayaa loo doortay ku-xigeenkiisa, waxaana doorashadaasi qaadacay hogaankii Ahlu Sunna oo xilligaasi saameyn ku lahaa siyaasadda Galmudug iyo qaar ka mid ah musharaxiintii xilligaas oo loo diiday inay ka qayb galaan doorashada, iyagoo dowladda dhexe ku eedeynayay inay afduubatay dhismaha maamulka Galmudug. 8-dii bishii Febraayo, madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay meelmarinta iyo saxiixa madaxweynaha ee sharciga batroolka, waxayna ku doodeen in aan laga talagelin. 11-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka waxaa fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagu toogtay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo loo haystay dilkii iyo kufsiga ee sanadkii hore ee 2019-kii Caaisho Ilyaas Aadan oo 12 sano jir aheyd lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ay walaalo ahaayeen mid ka mid ah labada nin ee la toogtay ayaa laga reebay fulinta xukunkaas kadib markii ehelada labada dhinac ay ku heshiiyeen inay kala qaataan mag. 16-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii idlaanaya, wariyihii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, Allah u naxariistay Cabdiweli Cali Xasan Online, ayaa lagu dilay degmada Afgooye goor galab ah. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka weriye Cabdiweli Online, mana jirto cid loo soo qabtay.
18-kii bishii Febraayo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka horjeediyey labada gole ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo raaligelin uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey dhibaatooyinkii dowladdii dhexe ay ka geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo haatan loo yaqaano Somaliland. 25-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii idlaanaya, duqayn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa madaxii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib, xilli uu ku dhex sugnaa beertiisa. 29-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii idlaanaya, Hogaanka ururka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii looga taagroonaaday dagaal ku dhowaad muddo 24 saaca ka socday xaruntii ay magaalada Dhuusamareeb ka deganaayeen ee Inji. Wixii maalintaasi ka dambeeyey, hogaamiyayaashii Ahlusunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayuu midba mar isaga baxay Dhuusamareeb oo haatan ay weli dibad joog ka yihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan gaarka aan ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya. Anigoo ah Liibaan Nuur Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun ayaana wadajir idinla socodsiinaynay. Intaan ku kulmi doonno qaybta labaad ee barnaamijkan, waxaan ku dhaafaynaa ammaano Allah.